Hadda xaguu kaa marisan kuu sheegay golaha miyaad ka maqnay dalka inay ka yar tahay iyo in kale weli iskumaan eegin, horta warkaa maba hayo.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax oo aanu kula kulannay dugsiga Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa ayaan wax ka weydiinay waxyaabaha uga qorshaysan ardayda ay saamaysay colaadda ka taagan gobolka Sool iyo hanaanka u qorshaysan ee imtixaanka ay ku gelayaan. Waxaanu yidhi sida tan.
Baan idinkana idinku sii ammaanayaa oon le halkaa ka sii wada. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu sidaa inoogu dhammeeyo, nabadgelyo inoogu bilaabmay, nabadgelyo inoogu dhammaado. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baan ku weydiinaya, magacaygu waa Shacab Xasan Dheere, Horn Cable TV baan ka socdaa. Sanadkan tirada la sheegay Somaliland ardayda u fadhiistay imtixaanka waa 41 kusaa sheegteen. Tiradii sanadkii hore aad bay uga yar tahay. Maxaa keenay in tirada intaa leeg ay hoos u dhacdo imtixaankan xilligan sanadkan?
Wax horta anigu ma inay ka yar tahay iyo in kale weli iskumaan eegin, horta warkaa maba hayo inay ka yar tahay. Ha, may, waxa weeye waxaa jira gobol dhan oo aan sanadkan dee imtixaanka aan laga gelin oo wuu jiraa, laakiin ma gobolka Sool oo kale waa tii la qiimeeyey, golaha wasiiradu waa kuwii go'aan ka soo saaray oo ardaydiisa la qiimeeyey. Marka dee imtixaan umay fadhiisan. Markaa tiro marka la isku daro ee ardayda qiimeyntaa lagu daro, ma filayo inay wax kordheen mooye, inay koran mooye inay hoos u dhaceen. Anigu weli ismaanu barbar dhigin, bal waanu eegi. Idinku dadaas barbar dhigteen oo tiinii baa dee noo sheegtay, bal annaguna waanu hubin doonaa insha Allah.
Gobolka Sool maxaa idinka qorshaysan ardayda imtixaanka u fadhiisan lahaa?
Hadda xaguu kaa marisan kuu sheegay golaha miyaad ka maqnay dalka? Dee sawtii golaha wasiiradu go'aan ka gaadheen oo maca Horn Cable sii daayeen, meel walba laga sii daayey, waa la sheegay. Waxa uga go'aana waxaa la yidhi ardaydii meelaha Laascanood iyo eeriyadeeda gobolka ahayd ee qalaasaha yar ka jiray ee u suurtoobi weyday waa la qiimeynayaa imtixaanka, sidii koroonaha kale haynuu qiimaynay baa adeer loo qiimaynaya.
Shacayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.